Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah waxaan ka soo bogan doontiin qodobadii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwooda ugu xamaasada badan iyo isbedelada cusub oo lagu sameeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Qodobkooda haddii ku bilaabo, beryahan 3da maalmood u dambeysay ama 2da maalmood u dambeysay, Isniintii oo ahayd taarikh 19, waxaa la bilaabay diiwaangelinta baahanayaalka cusub oo saddexda xaro Ifo, Xagadheer iyo Dhagaxley ayaa si qodob waxaa loo bilaabay in baahanayaalka loo shaqeeyo si habsamo leh. Berito oo Arbacaha waa oo ku beegan taarikh 21, taarikh 21 oo maalinta saddexaad ah ayaa lasoo gabagabeynayaa baahanayaalkii maalmahan loo shaqeynayey dadka. Berina waxaa loo shaqeyn doonaa kowle ilaa iyo afaraal ayaa loo shaqeyn doonaa iyo wixii habsan ah. Qoysas ayaa qaar maanta habsaame, qoysas ayaa maanta oo shaqada ku dhamaatay oo loo shaqeyn waayey, laakiin boonooyin ayaa la siiyey, boonooyin lambar ku qoran, boonooyinkaasoo lambarka sida u kala horeeyaan oo berito u kala geli doonaan. Marka shaqada si habsami leh ayaa loo socdaa. Beritona waxaa la rabaa in la dhammaystiro oo loo gabagabeeyo ee berito ay dadaalaan. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa ama ugu baaqaynaa, haddii aad oo maanta ka faa'iidaysan, berito xilli fiican aad si aad uga faa'iidaysto. Asxaabta waxaan iga codsanayaa fadlan inaad subscribe noo saartid haddii aad ku cusub tahay channelka, like noo saar, noo sheegire muuqaalka inuu dad badan gaar ayaan rabnaa. Liketa waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaaro. Marka muuqaalka hala faafiyo, hala faafiyo. Asxaab badan ayaa ila shaqeysa oo muuqaalada ii faafisa oo ii sheegarayso, inta ayaan ka arkaa. Insha Allah wayna mahadsan yihiin asxaabtaas, waan ii mahadcelinaya mar walba kun iyo jeer. Idinka la'aantiin horumarkan ma gaari lahayn. Insha Allah hore ii sii wada, hore ii sii wada, ii dhiirgeliya. Marka midka baahanayaalka haddii aan xaggooda aan ugu dambe qodobkooda u dambeysay haddii aan ka hadlo, dadkaas baahanayaalka ah marka waxaa la siinaya laba qayb waay. Qaybna waxaa waye boonooyinka hore oo raashinka ku qaynaya ay haystaan, kuwaas kaar ayaa loogu bedelayaa. Qaybna waxaa waaye waxaa la siinaya boono ay raashin ku qaataan. Marka sidaas ayaa loo kala saaray. Markii oo bilooyin kadib ama bil kadib waxaa loo siin doonaa kaar ayaa la siin doonaa, in yar yar, step by step way. Waxa u dara asaasiga ah qaxootiga waa raashinka. Marka sidaas ayaa socota. UNHCR shaqo culus ayay wadaa, UNHCR shaqo culus ayay wadaa iyo sidoo kale hay'adaha kala caawinaya dhammaan. Marka hay'adaha kala caawinaya sidoo kale waxaa culeys la saaraya hooyooyinka xaamilada ah, ilmaha yaryar oo rafaadsan, sidoo kale dadka waayeelada ah, dadka nugul, dhammaan il dheer ayaa loo haynaya. Marka si ay adeegooda loo fududeeyo ayaa la rabaa. Sidoo kale dadka naafada ah dhammaan waa il gaar ayaa hay'adaha samafalka u hayaan, waa si fiican ayaa loo shaqeynayaa. Sidoo kale qodobka labaad haddii aan u leexdo wararkii u dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, maanta iyo shalay waxay bilaabeen qoladan oo buufiska oo RSC, waxay bilaabeen inay imeilo iyo sidoo kale fariino qoraaleed oo SMS ah inay soo diraan dadkii CYGVA iyo INS ayaa u badan dadkii loo soo diray fariimada. Dadka kulli dhammaan lama oran karo, laakiin dadka 70% waa loo soo wada diray SMS. SMS kaasoo ama fariintaas oo ku saabsan in ay manifestooda ugu dambeysay ama sidoo kale sharciyada ama sida aqoonsiga oo alienka, alienada u dambeeyay updated inay wada diraan. Marka haddii alienkaada fariintaas haddii aad hesho, haddii aadan helin ma helin, laakiin qofka in fariintaas helay ama SMS ha lagu soo diro. Haddii SMS lagu soo dirin, emailkaada fur, emailkaada fiir. Haddii emailkaada ku aragtid, waa inaad dirtaa manifestkii kugu dambeeyey iyo sidoo kale aliena haddii haystan qoysta dhammaan wixii qaangaar alien haystane alienadooda ugu dambeeyey inaad u dirta ayaa la rabaa. Case numberkana ayaga kusoo qoren RSD Africa, emailkooda ayay kusoo direen, emailkooda ayaa ugu diraysaa. Marka fursadan ha laga faa'iidaysto, sababtahay waxyaabihii hore system updating balaaya ayaa lagu sameeyey, isbedelo cusub ayaa lagu soo kordhinayaa. Marka xogtii ugu dambeysay ayaa la rabaa. Waxaan hadda online laga dhigay. Hadda waxaa inta lagu yeeri lahaa lagu dhahay. Haddii kale haddii aad email ugu diri karin, waxaa booqanaysaa xaruntooda ugu weyn, xafiiska ugu weyn waxay ku taala Nairobi. Address xataa meesha ku qoran yahay qoraalka kuu soo qoreen inaad booqato ayaa la rabaa. Nairobi aad aado, aad geyso. Haddii aad geen kartin, waxaa ka howl fudud inaad emailka ugu dirto warqadaha sida manifesto iyo alienada cusub oo updated ah inaad ugu dirto emailkooda ayaa ka fudud ay gurigaada joogto. Warqadaha scan ayaa isku soo bixinaysaa, si nadiif warqada loo arkaya ayaa la rabaa. Hadhowta ay systemka ay gashanayaan waa sidoo kale updating test waxaa la jiray photocopy ay ka baxsanayaan, failkaada ayaa la gelinayaa si macluumaadka ugu dambeeya la socdaan.
Fadlan, muuqaal gabagaba ayaa marayna. Waxaan igu codsanaynaa, aan idin soo xasuusinayna, haddii aan calaamad gudan ay riixin, subscribe ii saarin, hadda ii saar, hadda ii saar walaal, hadda ii saar, like ii saar, ii sheeg garay muuqaalka, dad badan inuu gaaro ayaa raba muuqaalada. Insha Allah nin waan soo badinaya, igu dhiirigeliya, camaamad igu soo tuura insha Allah. Waana mahadsantihiin.